Not the person oo cunto cuni mihi. Waxaa laga yaabaa hadda intaan aan furin hadaa waxaan umaleynaa like oats iyo strawberry isku dhex jira cunto ahaan u cunaya. Waxaa laga yaabaa intaan caawa casho cunin oo caawa safar ahay, beri intaan wax cunna laga yaabaa oo beri aa ku gaaro, okay? Laakiin guess is what, waxa lacagteeda iga dhameeyey. Kuwana lacagteeda iga dhameeyey. Haddana special xataa inta marka loo fiiriyo, waxa kugu soo dhacaya Starbuckska lacagta gadayna kugu soo dhacaya, okay? So aniga maajaha mise ice coffeega Soomaaliya marka la joogo kan ugu qaalisan waxaa lagadaa maximum like $3.5 ma ka badna, okay? Intaa hadda labadan xabo is meeqa mataqaanii? Labada xabo $10 waaye. Labadan xabo is ujeedaan $10 waaye. Mid kalaa maqan hadda, okay? Because laba maajo iyo waxay ahaayeen iyo laba maajo iyo kanay ahaayeen, kan oo hal xabe ah iyo laba maajo ahaayeen. So maajaha dhow waa cabi rabaa, late markay tahayne fridge ugu jiraa. So adi $15 ay qaateen saddexda xabo. Imagine galab walba 5 markay tahay 15 kaas dollar ka dhiibaa. Waxaa la socda xataa macmacaan la socdane. Macmacaanka ani ma cunini, like waxaa cunaan beebidii yartaa cunto. I don't know, ani macmacaan ma jecli, sokorta badan waa ku wareeraane. Raqiis waaya, not too much le. Ii warama idinka, maxaa haysaan? Isbaanishka meeqa waaye? I think isku lacag leba, wax ma ka badno. Screen recording hadaa idin furi karo waa idin furi lahaa, mobilka idin tusi lahaa lacagta hadaa tusina, because lacagta Kenya money ahayd. Lacagtiina lacagta wadankan waa fahmi lahay, anoo fahmin aa ka bixi rabaa walaa. Take care of yourself, but you forget one thing. Waxaa dhaca mataqaanin guys, lacagta wadanka waa fahmi lahaa, okay? Maalin dhibid waxaa dhaca mataqaanaa ayaa hadda dhaway ahayd, taxiyaa qaatay, okay? Taxi markaa qaatay meel u geeyey, I think meel meeshaa rabo u geeyey, okay? Wuxuu ku lacagtii sheegay, lacagoo ii tilmaamay, lacagta qaaba u tuura aqoon waaye, like qaaba u tuura aqoon waaye lacagta. Heer waxaa gaara mobilkeyga qabta waa u dhiibay, waxaa ku dheh lambarka ma geliya, amountiga gashaa dheh. Riskigaas ka waran, because already wuxuu rabo gashan karaane, because M-Pesahayga lacaga markaas kusoo wareejiyey adiga $500 camal ay ahaydne oo M-Pesa kusoo shubtay si aa ugu joojoogane, wuxuu doonoo gashan karay. Maxaa dheh riskigaas maxaa kuu geeyay? So lacagta wadankan bilaayada waa fahmi lahaa, 10K iyo 500 like iyo doolarka maxaa wadankan u diiday? Doolarka maxaa wadankan u diiday? Boota badniya. I think intaa yaraa xataa weligii anoo qof la dagaalamo xasuustibo, because the all time peace of mind iska ahay. Weligii qof isma dagaalan. Qof dagaal iska daa, dagaal waaba another level, waaba adduun kale waa. Weligiina xataa qof isma aflagaadiin. Aflagaadada caadiga ma taqaanido? Aflagaadada ma taqaanido? Aflagaadada caadiga ah oo la iscaayo xataa qof weligiina isma dhaafsan. Like in lais aflagaadeeyo oo lais dagaalo maxaa ka horeysa mataqaani? Waxaa ka horeeyo in laisfahmi waayo ka horeeyo, okay? So isfaham darada oo isfahamkii kowga ahee, isfahamka koowaadni like aa kusoo kala baxaa qofka. Qofka haddaa isfahmi waayo, isla marka waa ka dhacaa qofka, waa ka si baa ka dhacaa. Ashraf, maxaa ku naaxday? Animaa cayilan. Waxaas maalin dhabeed ahayd, hadda waaba caatoobay.